Dhowaanahan, siyaasadda iyo hogaamiyayaasha caalamka waxaa gilgilay arrin ka soo yeertay madaxweynaha Israa'iil, taasoo ahayd dacwad ka dhan ah oo ku saabsan xasuuqyo lagu eedeeyey inuu ka geystay dhulal ay ka mid yihiin Falastiin iyo Siiriya, oo si toos ah loogu gudbiyey dhowaan Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka ee ICJ. Balse arrinta hogaamiyayaasha caalamku ay la yaabeen waxay ahayd in madaxweynaha Yuhuuddu maxkamadda ka codsaday in laga cafiyo dembiyada loo haysto, isaga oo ku dooday inay ahaayeen go'aano siyaasadeed oo wakhti adag lagu qaatay. Laakiin ICJ ayaa si cad u diiday codsigiis, islamarkaana ka hor timid iskudaygiisa ahaa in la joojiyo galdacwadeedkiis. Go'aankaas ayaa horseeday dood siyaasadeed, mid sharci iyo mid bulsho oo heer caalami ah. Haddaba maxaa ku dhex jiray codsiga cafiska ee uu dalbaday? Madaxweynaha Israa'iil wuxuu ku dooday in go'aanadii militari ee ay qaadeen ay ahaayeen kuwo lagu ilaalinayay amniga qaranka Israa'iil, xaaladaha dagaalkuna ay ahaayeen kuwo aan oggolayn in si buuxda loo ilaaliyo dadka rayidka ah, sidaas darteedna uu u baahan yahay cafis siyaasadeed si looga gudbo boggii madooba ee gobolka. Balse wuxuu la kulmay dhaleecayn xoog leh oo caalami ah oo ku saabsan iskudayga uu kaga cararayo mas'uuliyadda sharci iyo xasuuqii uu ka geystay Bariga Dhexe. Haddaba maxkamadda ICJ maxay u diiday codsigiis? Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladdu waxay diidmada ku salaysay dhowr qodob. ICJ waxay ku adkaysatay in dembiyada ka dhanka ah bini'aadamka, xasuuqa iyo weerarada ka dhanka ah shacabka aan lagu cafin karin codsi siyaasadeed. Xeerarka caalamiga ah ayaa dhigaya in hogaamiye qaran uu si shakhsi ah uu mas'uul uga noqonayo falalka militari ee uu ku amro ama u oggolaado ciidamadiis. Maxkamaddu waxay caddaysay in cafis siyaasadeed oo degdeg ah uu dhaawacayo nidaamka cadaaladda, ayna tahay in dacwadda loo sii wado si loo xaqiijiyo xaqa dhibanayaasha, daahfurnaanta sharci iyo ilaalinta shuruucda caalamiga ah. Go'aanka ICJ wuxuu abuuray falcelin aad u ballaaran. Qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ee taageera Israa'iil waxay muujiyeen walaac, inkastoo ay qirteen in maxkamaddu leedahay madax bannaani sharci oo aan faragelin loo baahnayn. Dhanka kale, dowladaha gobolka Bariga Dhexe iyo ururada xuquuqul insaanka waxay go'aanka ICJ u arkeen guul sharci iyo mid isla xisaabtan, iyaga oo ku adkaystay in aan la oggolaan karin in hogaamiyayaal lagu eedeeyo xasuuq ay ka baxsadaan cadaaladda. Kadib go'aanka ICJ ee diidmada cafiska u dalbaday, madaxweynaha waxaa ku dhacay cadaadis gudaha ah, iyadoo mucaaradkiisu ku eedeeyeen inuu sumcaddii dalka dhaawacay. Xisbigiisa siyaasadeed ayaana wajahaya kala fogaansho gudaha ah. Xiriirka caalamiga ah ee Israa'iilna wuxuu galay xaalad adag oo diblomaasiyadeed. Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICJ waxay muujisay in sharciga caalamiga ah aan lagu gaban karin awood ciidan ama mid siyaasadeed.